Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhambaal tacsiya u diray Allaha u naxariistee maayarkii degmada Xariirad. Wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka, warshadaha iyo khayraadka biyaha ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan ay ku qalin jabinayeen dafcaddii afraad ee ka baxda culumta barashada biyaha. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu kulan ballaadhan la yeeshay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga ah. Mas-uuliyiinta gobolka Sool iyo guddida xalinta khilaafaadka beelaha koonfureed ee gobolkaasi ayaa socdaal shaqo ku soo maray deegaanada koonfureed ee gobolkaasi Sool. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolkaasi Gabiley ayaa shaaca ka qaaday inay guud ahaanba iska casileen xisbiga Wadani. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiioo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu dhambaal tacsiya u diray qaranka Somalilan, ehelkii iyo shacabkii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee maayarkii degmada Xariirad Abubakar Xasan Guuleed. Sida warkaasi uu noogu hayo wariyahayaga Ridwaan Caydiid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somalilan, waxa uu tacsi u diray mas-uuliyiinta qaranka, waxgaradka, waayeelka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Abakor Xasan Guuleed oo ahaa maayirkii degmada Xariirad oo ku geeriyooday dooxa u dhexeeya deegaanada Boon iyo Qulujeed kadib markii uu gaadhigii uu watay daadqaaday, iyadoo jiidahana ay ka da'ayeen roobab. Wuxuuna marxuumku ka mid ahaa wafdi deegaanada socdaal shaqo ku marayey oo uu hogaaminayay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxauu marxuumka ku sifeeyey mas-uul howlkar ah oo taariikhdu ay xusi doonto, qarankana kaga jiray kaalin muuqata, isagoo shaqadii qaranka gudanayana geeriyooday oo tii alla ay u timi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxauu marxuumka alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Mas-uuliyiinta qaranka, waxgaradka, waayeelka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii shacbiga Somalilan ee uu ka baxayna uu samiriyey iimaan saadiqa eebba ka siiyo. Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga midnimadii horumarinta Jamhuuriyadda Somalilan ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga, waxa uu tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan ee uu ka baxay marxuun Abakor Xasan Guuleed, maayirkii degmada Xariirad oo ku geeriyooday dooxa u dhexeeya deegaanada Boon iyo Qulujeed. Marxuun Abakor Xasan Guuleed waxa uu ahaa mas-uul firfircoon ayaa warmurtiyeedkan lagu yidhi, oo waxqabad wanaagsan dadkiisa u qabtay, taariikhduna ay xusi doonto. Waxa uu mar walba jeclaa horumarka iyo waxuqabashada bulshadiisa. Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba bulshada reer Somalilanna uu samiriye iimaan saadiqa eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Geesta kalena waxaa aas qaran loo sameeyey Allaha u naxariistay maayarkii degmada Xariirad Abakor Xasan Guuleed oo lagu aasay magaalada Xariirad.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allaha u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey degmada Xariirad ee gobolka Salal marxuum Abuukar Xasan Guuleed oo ahaa maayirkii hore ee degmada Xariirad ee gobolka Salal oo daad ku qaaday dooxa Abbas ee dhinaca bariga ka xiga degaanka degmada Boon una jira 5 kilomitir. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Waaberi Rooble, oo isaga iyo saddex kale ay ka badbaadeen geerida marxuumkaasi ku timid kadib markii baabuurkii ay saarnaayeen uu daad ku qaaday. Waxaana marxuumka aaskiisa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Waaberi Rooble, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, maayirada degmooyinka Boon, Boorama iyo Qunujeed, iyo mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka ee degmooyinka kala duwan ee gobolkan Awdal.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Gaadhigaa waan wada saarayn, tii Allah ku dhacday.
Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo wasiirka iyo intii la socotay, astaaftiisii iyo walaalihiiba. Ilaahay ha caafiyo, iyagana caafimaad siracna ha siiyo, iyagana waan u ducaynaynaa. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa in alle intii soo ajiibtay ee aasaa ka soo qayb gashay, oo ugu horreeya abaabulkiisa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo xalay Boorama iyo Hargeysa wixii joogay iyo Saylac wixii joogayba soo abaabulay, deedna la soo diray oo farriintaa reer Xariirad iyo reer Awdal iyo reer Salalba tacsidaa naga gaadhsiiya yidhi, isagana tacsidii baanu idinka sidnaaye naga guddooma.
Intaasba waxaa inaan kala qayb qaadanna ay ahayd bulshada reer Xariirad geerida ku timiday, waana runtii marxuumka uu inaga wada dhintay.
Gaar ahaan degmada Xariirad, gaar ahaan qoyskiisii, carruurtii uu ka tegey, Ilaahay samariyey iimaan ha ka siiyo.
Maayarkii degmada Xariirad oon ka tacsaynana qoyskii iyo qaraabadiisii iyo eheladiisiiba Ilaahay inuu samariyey baan ka siiyo.
Allah u naxariistay marxuumka Abubakar Xasan Guuleed oo ahaa maayarkii Xariirad.
Abubakar Xasan Guuleed Allah ha u naxariisto, jannatulfirdowsna meel fiican Allah ka dhigo.
Oo nin maxaan ku odhanyahay afgaaban ahaa, nin wanaagsan ahaa, Ilaahay u naxariistee, oo xalay daad ku qaaday dixda Abasa laydhaha Boor iyo Quljeed u dhaxaysa.
Naxdin baa meesha ka dhacday, geeri naxdin leh. Waxaan ka tacsiinaya qaranka Somaliland, waxaan kaloo tacsi guud u dirayaa dhammaan maayirada dalka.
Allah u naxariistee marxuum Abuukar Xasan Guuleed degmada Xariirad ee gobolka Salal waxaa taariikhdiisa ka warramaya oday dhaqameedyo tacsina u diray ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkaasi.
Maxabad la timidna jannada Ilaahay maxabada ah ku geeyo, waan u mahad celinaynaa.
Ninkii ugu aqoon badnaa, ninkii bulshada nabadeeyey.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa marka horreysa Ilaahay inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Abubakar nin aad u cibaado badan buu ahaa, nin aad u cibaado badan buu ahaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habanana waxa uu kulan ballaadhan uu la yeeshay maamulayaasha dugsiyada dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay.
Kulankan oo ka qabsamay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, markaasina isugu yimaadeen dhammaanba mas-uuliyiinta iyo maamulada kala duwan ee dugsiyada gaarka loo leeyahay kuwa dowladda, ayaa ugu horeyba madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Profesor Cabdi Cali Jaamac, oo tilmaamay in wasaaraddu ay iska xil saarayso digreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya uu ka soo saaray in loo gudmado dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen xusaska munaasabadda 18-ka Mey.
Aynu ka jawaabno oo aynu dardargelinno halkii, maxaan ku dhahdaa, kana jawaabno baaqii uu soo saaray madaxweynuhu. Waad ogtihiin madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi. Guddigaa waxaa ku jira wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirkeennaa ku jira. Mar hadduu wasiirka ku jirana dee wasaaraddii way ku jirtaa guddigaa, macnaheedu weeyaan. Mar haddaynu guddigaa ka mid nahay madaxweynuhu uu u saaray xuska 18-ka May oo loo bedelayo, xuskaasoo looga faa'iidaysanaya maanta in qaaraan loo ururiyo, maxaan ku idhahdaa, dadkeennii ku tabaaloobay, abaaraha ku tabaaloobay. Marka waxaan filaya Ilahay in saa inoogu wadi doono, laakiin dee waxa weeyaan waad ogtihiin oo dadku markay tabaaloobaan ee abaartu ay muddo dheer soo jiitanto, inta laga soo kabanayo ya macnaheedu maaha roobkii baa dee looma baahnaa gacan maaha. Waxa weeyaan dadkii iyo xoolihii iyo carruurtiiba way jilicsan yihin, ilaa imika way jilicsan yihiin.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa isna uga mahadnaqay bahda aqoon-yahanka ee madashaasi ku sugnaa sida ay usoo ajiibeen baaqii wasaaraddu ay u jeedisay. Waxaanu tilmaamay in arrintani ay tahay mid qaran oo loo baahan yahay in qof waliba uu ka qaato doorkiisa. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa iftiimiyey in wasaaraddu ay kaalin mug leh oo miisaanle ka qaadatay abaarihii hore ee dalka, islamarkaasina ay xuska munaasabadda 18-ka Mey looga fadhiyo in kaalin muuqata ay ku yeeshaan dugsiyada guud ahaanba gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowligu, door muhiimana ay ka ciyaaraan taakulaynta dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen.
Waxaa 18-ka bisha iyo 19-ka bisha 1000 qof oo mutadawiciina ayaa gobollada 500 oo magaaladan ka hawlgeli doona, Hargeysa gudaheyga iyo gobollada. Taa macnaheedu maaha lacagtii ardayga laga doonayabay, guryahana lacag baa laga doonayaa. Nin walba wuxuu heli karo door to door inaan istaabsiino oo la dareemo 500 oo inan oo funaanado xidhan oo koofiyado xidhan baa gelaya halkii aan ka dabaaldegi lahayn. Kasoo kabashada abaaraha ayaa loo bixiyey. Markaa barnaamijka waa la qorshayn doonaa. Waxaa la doonayaa wax raandhiis yeesho oo aynu kaga hortagna abaaraha mustaqbalka. Haddii meel la xidhayo, biyo xidheena la samaynayo, haddii balay la xidhayo iyo haddii riigaga la soo iibinayo iyo haddii booyado waaweyn la soo iibinayoba, wax inoo yaalla inaan kusii talagalno. Tirada ardaydeennu marka jaamacadaha laynagu daro, inta qiyaasta iminka 250,000 kama yaraanayso. Dugsiyadeenna carruurta ku jirta iyo jaamacaduhuba qorshaha way ku jiraan iyaguna. Marka dugsiyadeenna hoose, dhexe iyo sare waa 10,000 oo shilin ardaygiiba.
Wasiirada wasaaradaha warshadaha, qorshaynta qaranka iyo khayraadka biyaha ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo ay ku qalinjabinayeen dafcaddii afraad ee ka baxda culunta barashada biyaha.
Munaasabadan ay ku qalinjabinayeen dufcaddii afraad ee ka qalinjabisa Machadka Culunta Biyaha ee magaalada Hargeysa oo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha ee Somalilan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirada Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Khayraadka Biyaha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha howlaha guud iyo wasaaradda biyaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka socda hay'adda CARE oo gacan lahaad la siisa dugsigaasi. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha guud Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somalilan oo tilmaamay in wasaaraddu ay iska xil saartay sidii dugsigani uu u noqon lahaa mid taabagal ah. Maamulaha dugsiga culunta biyaha ee magaalada Hargeysa, Mustafa Ciise Mustafa Xabo, ayaa isna ka warramay kaalinta ardaydana ay ka qaadanayaan fursadaha biyo samaynta iyo sidoo kale cilad ka saaridda adeega biyaha. Injineer Siciid Ducaale oo ka mid a khubrada iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in biyuhu ay kaalin mugle kaga jiraan nolosha bini'aadanka. Xasan Cabdi oo isaguna ka mid ah saraakiisha hay'adda Care International oo gacanta ku haysta dugsigaasi ayaa isna tilmaamay in wasaaradda ay kala shaqaynayaan sidii loo soo saari lahaa dufcado fara badan oo ku filaada baahiyaha dhinaca biyaha ee dalka yaala. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta, Mudane Mukhtaar Maxamed oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaradaha dalka looga baahan yahay in ay dhiirigeliyaan farsamada gacanta, islamarkaasina waxau tilmaamay in wasaaradahan ay soo saareen dufcado la xidhiidha makaanikalka iyo gaadiidka.
Aad baan ugu mahadnaqayaa in runtii khibradda iyo skillska waddanka la kobciyo oo xukuumadda Somaliland intuu joogay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo runtii skills badan oo wasaarado badan ay sameeyeen. Wasaarad kasta haddii ay xirfadeeda daajiso oo maamul daajin ku samayso oo ardayda wax la baro, waxaan u malanayaa ardayda iyo dadkan dhalinyarta tahriibta inaanay tahriibeenba hore. Iminka wasaarad ahaan, Wasaaradda Howlaha Guud, waxaanu sameynay maxadkii farsamada gacanta, mechanicalkii baan sameynay oo runtii annagu aanu ka dhignay 2 sano dad diblooma ah.
Cabdirasaaq Muuse, isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda CARE, ayaa tilmaamay in ay qorsheynayaan inay ka qayb qaataan dhismayaal hor loo lagu soo kordhinayo dugsigaasi. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Maxamed Aadan Qabyatire ayaa isna waxa uu tilmaamay in wasaaradaha dalka ay kaalin muhiima ka qaataan guud ahaanba baahiyaha bulshada, balse biyuhu ay yihiin kuwa ugu muhiimsan, wasaar ahaan ay siin doonaan door muhiim ah.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiinta sida fiican u training gareeyey, u baray iskuulkan. Maqal mooyaane markii la asaasayey, laakiin inuu success noqday, intaasoo dufcado ka soo baxeen, wax aada iyo aad ugu farxo wey. Waxay naga dhiman dal markuu doonayo horumar, dal markuu doonayo inuu tallaabo hore qaado, waxa weeyaan inuu manage gareeyo biyihiisa. Waa kow. Wadamada markaad u fiirsato imika horumarka Eritreyada xataa barigii dhaweyto inaga dimid, markii ugu horreysayba waxay awoodda saareen 80% inay manage gareeyaan biyaha. Waayo biyuhu marka laga reebo oxygenta aynu qaadanayno waa priority-ga koowaad ee bini aadanka noolahoo dhanba. Waxaan wadnaa National Development Planki oo imika gabagabanaga ah. Bishan soo socota 8-deeda ayaanu launch garaynaynaa oon adduunyada usoo bandhigaynaa, madaxweynuhu saxeexaya. Laakiin imika first draftkii waanu sii daynay. Sector bay wasaaradda biyuhu ku leedahay.
Sectorka culays fara badan baanu saarnay. Waxaanu ka dhignay priority koowaad biyaha.
Xubno ka mid ah ardayda madashaasi wax ku bartay ayaa iyana waxay soo bandhigeen barnaamijyadii kala duwan ee lagu siiyey casharadaasi. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland Xuseen Cabdi Boos oo madashaasi soo afmeeray ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay dadaal dheer ugu jirto sidii dalka ay ugu heli lahayd farsamayaqaano ka howlgala ciladaha biyaha, islamarkaasina ay uga hirgelin lahayn guud ahaanba dalka adeegyo biyo oo dhammaystiran.
Aad baan idinku mahad celinayaa sidaad uga qayb qaadanaysaan iyo sidaad noogu dadaalaysaan. Meeshan waa meel halbowle muhiima, waa meesha aad aragtaan ee noloshu ay magaranaysa lafdhabarta u ah, backboneka weeyaan nolosha. Waxaynu u baahan nahay sidii aynu hareeraha ka wada istaagi lahayn. Sidaa uu madaxweynuhu u go'aansadayna waxay arkay baahidii markii la arkay inay biyuhu yihiin, inay lafdhabar yihiin, gooni uga dhigay. Alla khayra siiye madaxweyneheennu.
Ugu dambeynna waxaa madashaasi shahaadooyin kala duwan iyo qalab lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xirfadaha kala duwan oo ka socday guud ahaanba gobollada kala duwan ee dalka.
Shirjaraayadu ay si wada jira u qabteen wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa waxay kaga hadleen in la xusi doono xuska maalinta 18-ka Mey si ballaadhan ay uga qayb qaadan doonaan shacabka iyo xukuumadda, iyagoo sheegay in maalintaasina loo bedelay in qaadhaan loogu ururin doono dadkii abaaraha xoolahoogii ku waayey. Shir jaraayadu ay si wada jira u qabteen wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, badhasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, weeliye xogayaha dowladda hoose ayaa ka hadlay xuska maalinta 18-ka Mey oo ah maalinta qarannimada Somaliland. Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in loo dabaaldegi doono 18-ka Mey, balse sanadkani lagu dabaaldegi doono inaynu qaadhaan ugu ururno ummadeena abaarihii dalka ka dhacay ay saameeyeen ee xoolahoogii ka qaadeen, ayna ka qayb qaadan doonaan in la xooleeyo ummadaasi. Sidoo kalena waxuu sheegay in magaalooyinka waaweyn ee dalka Somaliland dhir lagu beeri doono xuska maalinta 18-ka Mey awgeed, balse ay xukuumadda Somaliland ay sanadkani joojisay in gaardigii ciidamadu ay ku mari jireen xafladda weyn ee 18-ka Mey. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Sidii aynu u samayn lahayn, ugu samayn lahayn dadkaa waxqabad, hadday dhaawan tahay, hadday barkada tahay, haddii yani aynu uga hortegi lahayn dhibaatooyinka inagoo iman karaa. Waxaynu ku bedelnay inaynu ummadeenna dabaaldeg kale oo qurux badan u samayno, dhirtii beero ku dhaqaaqno, waxqabad kale oo ummadda wax u tari doono future-ka, ummaddu isdhex gashoy tagto oo ay caalamadeeda qaadato, oo lama ilaabi karo maalinna, dibna looma dhigi karo. 18 May iyo 26-ka Juun maaha wax la iloobi karo. Waxaanu doorkan abaartii dheereyd ee nagu dhacday ee saameynta ku yeelatay dalkeenna bari ilaa galbeed, koonfur, waqooyi, ayaynu sanad ka nidhi aynu joojino gaardigii iyo dhoolatuskii aynu samayn jiray, aynu u samayn jiray ayaamaha caynkaas ee xuska ah. Sidaa daraaddeed waxaan farayaa dhammaanba, amaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, waa u dabaaldegaysaan May, sidiini baa ugu dabaaldegaysaan, waxaa ugu dabaaldegaysaan muuqaalkiinaa ku dabaaldegaysaan, dhirbeerista guryihiina horteedaa ku dabaaldegaysaan, fantasiyo iyo muxuu ahaaye dhooltus iyo walaaltinimo iyo muxuu isboogaadin baa ku dabaaldegaysaan. Dhammaanba barasaabada gobollada, meeyarada iyo maamulada dalka ka jira oo dhan Somaliland waxaanu faraynaa in ay qurxiyaan magaalooyinka, inay shawaaricda qurxiyaan, inay calamada Somaliland oo ballaadhan oo dhaadheer oo muxuu ahaa kuwaynu awalba samayn jiray ah ay sameeyaan, ay ku xidhaan muxuu aha xafiisyadooda iyo istiriidada iyo shaariciyada.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale ayaa isna dhankiisa ku dheeraaday in la xusi doono maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Xoolihii inaga baay ee ka baxay reer miyiga in la xooleeyo qodobaday ku jirtaa oo xoolo loo iibiyo. Waxaa kaloo ku jira iyadana in qalab la soo iibiyo oo runtii lagaga bixi doono abaaraha dambe ee dabiiciga iska jiri doona. Sidoo kale waxaa ku jira in beero 35,000 oo beerood in la qodi doono oo dadka loo qodi doono oo dowladdu u qodi doonto. Sidoo kale daamiskii iyo harooyinkii waaweynaa, biyo xidheennadii in la samayn doono, seerayaashii iyadana lagu baxsan jiray xilliyada abaartan oo kale ay jirto iyadana in la xidhi doono. Howlo badan oo noocaasa oo ah howlqabad ayaa runtii lagaga faa'iidaysanaya maalmaha qiimaha badan ee reer Somaliland.
Ugu dambeyntii waxaa isna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Cali Xuseen Cawaale, bulshada caasimadana ugu baaqay inay ka qayb qaataan bilicda caasimadda ee maalinta amaba xuska 18-ka Mey ee Somalilan. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilanna waxa uu furay kulan howleed lagu darsayey heerka xanuunka dhimirka.
Kulankan oo lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa oo lagaga hadlayay marxaladda xaaladda caafimaad ee xanuunka dhimirka ee Somalilan, waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somalilan, ururada maxalliga, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka iyo xarumaha caafimaadka dalka, iskuduwayaasha caafimaadka ee gobollada Somalilan iyo daneeyayaal ka shaqeeya arrimaha dhimirka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somalilan, Saleebaan Jaamac Diiriye, ayaa ka warramay islamarkaana ka hadlay in lagu dadaalo sidii bulshadu ay u daryeeli lahayd dadka qaba xanuunka dhimirka.
Innagaynu ku xidhan tahay sidaynu ula macaamili lahayn, sidaynu ugu wanaajin lahayn. Waa aragteeno, waqti baa jirtay curyaanka isagaba layska dhaafi jiray. Maantana qofka, maxaa la yidhahdaa, laxaadisku dhamayn wuu shaqeeyaa, wuu oo xoogay tadawar bay gaadhay, gaari yar buu eraya, halkan maras oo dhan uu maraya. Tanna waynu ka bixi karanaa. Bahda caafimaadka ee ku hawlan ee maalin walba ku jirta iyo dadka kale saboora Ilaahay ka baqaya ee naxariista badan, waxaan iyagana leeyahay Ilaahay hayda ka abaalmariyo. Waxaanu halkan isugu nina waxa weye wax aan saboorayo oo aan la garab taaganahay cid kasta oo doonaysa inay wax ka qabato.
Dr Mustafe Xuseen Xirsi, agaasimaha qaybta dhimirka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Dr Axmed Xaaji Cumar Askar, ayaa si wada jira uga warramay heerka uu marayo xanuunka dhimirka ee dalka Somalilan. Waxaanay ka warramay wada shaqaynta ballaaran ee ka dhexaysa hay-adda GRT iyo Italian Agency Development.
Waxay nala qabatay iyada GRT iyo hay-adda kale WHO sidii aan u baabiin lahayn ama aan u joojin lahayn silsiladda bukaanka lagu xidhay. Taana waan ku guulaysanay in dhammaan bukaanka ku nool isbitaalka guud ee Hargeysa qaybta dhimirka ee maskaxda ka buka inaan wax silsilada lagu xidhin. Taasina waxay ahayd guul ay keentay oo isbitaalka guud ee Hargeysa iyo GRT iyo WHO ay ka shaqeeyeen.
Programkaa 5 sano ayay ka wadeen cusbitaalka Hargeysa. Waxaa kaloo maaragtay ay xiiseynayaan inay hawshaasi sii socoto. Waxaan rajeynaynaa in deeqo kale ay noo raadin doonaan oo cusbitaallada dhimarka ee waddanka oo dhanna ay ka wada qayb qaataan. Runtii waxa weeyaan dadka buka waa dad si gaara u baahan in loo daryeelo runtii, waana hawl culus hawshaas. Waxa weeyaan koox qurina wax kama qaban karto. Waxa weeyaan mujtamaca iyo dadka xiiseynaya o dhan oo gacmaha isqabsada. Waxaan jeclay inaan umahadnaqo hay-adda Italian Agency for Development, dhaqaalihii hore bixiyeen iyaga wax ku lahaa. Waxaan jecel oo kale inaan umahadnaqo hay-adda GRT.
Dr Xuseen Bulxan ayaa isna halkaasi hadallo ka soo jeediyey.
Waxaa laguu keenayaa qof walaal iyo waalid u taag waayeen. Marka ay kuu yimaadaan ee aad wax u qabato, adigoo dee kaashanaya Ilaahay iyo wixii magaranaysa aad aaminsan tahayba, berrika maalina lagu yidhaaho alxamdulilah ninkii waa kan ama waa wanaagsan yihi, 100 jeerna ka wanaagsan lacag lagu siiyo.
Madaxa hay-adda Italian Agency Development, Master Joriano, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay kaalinta ee hay-addoodu ka qaadatay xarumaha lagu daryeelo dadka qaba xanuunka dhimirka. Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda GRT, Miski Region, waxaana uu yidhi:
Particularly here in Somaliland, the first intervention that we had in Somaliland was 1996 in Berbera, the Berbera Mental Health Hospital.
Waxa uu sheegay Master Miski Region inay dalka ka qabteen wax fara badan muddadii ay ka shaqaynayeen oo ku siman tan iyo sannadkii 1996-kii. Waxa uu sheegay oo xusay inay daweeyeen bukaanno badan, islamarkaana ay dhiseen xarumo caafimaad oo lagu daryeelo dadka qaba xanuunka dhimirka. Kasoo qaybgalayaashii kulankaasi ayaa halkaasi waxay ka soo jeediyeen talooyin ku wajahan sidii loo yarayn lahaa xanuunka dhimirka. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda GRT.
Xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa mas-uuliyiin cusub u magacaabay degmooyinka Sabawanaag iyo Salaxley.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Maxamed Iid Dembiil ayaa digreeto guddoomiye ku magacaabay maamulka xisbiga Kulmiye ee degmada Sabowanaag ee gobolkan Maroodijeex, kadib markii uu guddoomiyuhu arkay muhiimadda magacaabistani ay u leedahay habsami u socodka howlaha shaqo iyo abaabulka xisbiga Kulmiye. Markuu ku qancay kartidooda, aqoontooda maamul, waxa uu magacaabay mas-uuliyiintan: Ismaaciil Kayd Faarax in maanta laga bilaabo uu ahaado guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Sabowanaag. Deeq Xasan Ciise in maanta laga bilaabo uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee degmada Sabowanaag. Qadan Ismaaciil Diiriye inay noqoto xogayaha xisbiga Kulmiye ee degmada Sabowanaag. Axmed Barre Cismaan in laga bilaabo maanta uu noqdo madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye ee degmada Sabowanaag. Maxamuud Xirsi Maxamed in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee degmadaas. Yurub Cismaan Jaamac inay ahaato guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee degmada Sabowanaag. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex waxaa kale oo uu digreetadan ku magacaabay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Salaxley. Guddoomiyuhu markuu arkay muhiimadda magacaabistan ay u leedahay habsami u socodka howlaha shaqo ee xisbiga iyo markuu ku qancay kartidooda maamul, waxa uu go'aansaday in Maxamuud Muuse Barre uu ahaado guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Salaxley. Siciid Maxamed Xasan inuu ahaado guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee degmada Salaxley. Cabdi Suudi Haybe inuu noqdo xogayaha xisbiga Kulmiye ee degmadaas. Cabdikariin Ibraahim Jaamac inuu noqdo guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee degmada Salaxley. Maxamuud Maxamed Yuusuf inuu ahaado madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye ee degmada Salaxley. Muune Sugulle Maxamed inay ahaato guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee degmada Salaxley.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka qayb galay xaflad ballaaran ee jaamacadda Golis ay u qabatay ardayda ka baxday dugsiga Gandi.
Munaasabadda sabootinta oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somalilan Axmed Xuseen Roble, maamulaha iskuulka Gandi Axmed Xaashi Jaamac, macalimiinta, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Gandi ee magaalada Hargeysa Axmed Xaashi Jaamac. Wuxuu ka warramay dadaalka ay dugsi ahaan geliyeen ardayda dhammaysatay fasalka afraad ee dugsiga sare ee iskuulka, wuxuuna aada ugu mahadnaqay kaalinta ay ku leedahay qabaqaabada munaasabadda sii sabootinta jaamacadda Golis.
Waa dan iyo dardaaran iyo duco. Mar haddii arday lasii sabootiyayo, waxaa la doonayaa kuwa form 3-ga iyo kuwa form 2-ga iyo kuwa form 1-kiina ina ay tallaabada wanaagsan ay kaga daydaan ayaa la doonaya. Runaanti waxa weeyaan marka dan laga hadlayo ee dan iskuul laga hadlayo, waa dugsigaasaa laga hadlaya. Dugsigu waxyaabaha uu dugsiga ka yahay, jaahilnimaduu dugsi ka yahay, akhlaaq xumaduu dugsi ka yahay, xumaantuu dugsi ka yahay, aqoon darraduu dugsi ka yahay. Markaa waxa weeyaan wixii aad dugsanaysaa waa aqoonta. Aqoontuna haddaanay kaa muuqan ardayo, waxa weeyaan oo ay noqoto waxaan ka qalinjabinayaa four baan ka qalinjabinayaa oo aanay asluubtu kaa muuqan, dhibaatay noqonaysaa. Dalkeenna maanta jaamacadaha markaad eegto, waxyaabaha ugu faraha badan ee lagu takhasuso waxaa ka mid ah IT. Waxyaabaha inugu yar waxaa ka mid ah waxyaabaha adduunka aada looga qadariyo. Maxaa ka mid ah iminka agricultureka oo kale, beeraha, wax soo saarka oo kale.
Hormuudka kulliyadda ganacsiga iyo maamulka ee jaamacadda Golis Isxaaq Maxamuud oo ka warramay sida loogu baahan yahay in kor loo qaado aqoonta, islamarkaana ugu faraxsan yahay inuu kala soo qayb galo ardayda dhammaysatay dugsiga Gandi ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan fasalada afraad ee dugsigaasi.
Allah ta kalen idin leeyahay waxa weeyaan, annagu ka jaamacad ahaan, ka Golis ahaan, ardayda sekondariyada ka soo baxaya awoodda waanu saarnaa. Kama eegno oo keliya ardaydaasu jaamacaddiina ha timaado, kama eegno oo keliya ardaydaasu. Waxaanu eegnaa waddankani waa waddan aynu wada leenahay, waa waddan loo baahan yahay inuu soo saaro dad habboon oo aqoon leh. Waxaanu isku daynaa inaanu ardayda intaanay jaamacadaha iman waxaanu ka caawin karana ka caawinno, hadday aqoon tahay, hadday caawimo tahay. Waxaanu u furnaa oonu awood u siinaa muxuu ahaa inay jaamacaddayada yimaadaan. Waxaan u samaynaa tutoring waxa la yidhaahdo, sidii maalintii horeba guddoomiyaha imtixaanaadku idinku dhawaaqay. Waxaanu ka caawinaynay ardayda sekondariyada saddex course inaanu u dhigno.
Oo maths iyo physics iyo English ah. Markaanu assessment samaynay, aynu soo ogaanay inay ardayda saddexdaa maada critical ku yaran yihiin. Waanu u bilownay, alxamdulilah, arday badan ciddii u baahnayd way timid. Wax lacaga maanu weydiinayn, keliya waxaanu doonaynay inay ardaydaasu aqoon ka helaan.
Axmed Xuseen Roble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, oo isaguna munaasabadda sabootinta ardayda loo sameeyey iskuulka Gandi, ayaa tilmaamay doorka ay wasaaradda ku leedahay iyo hanaanka siyaasadeed ay ku maamusho iskuullada dowladda iyo sida loogu baahan yahay inay isu xidhnaadaan waalidiinta ay ardaydoodu wax ka barato dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay.
Sida uu qiimaha u leeyahay ayaan u rajaynayaa inaydun idinkuna ugu guulaysataan imtixaanka form four-ka oo aan dhaafsiisnayn manhajka iminka aan haysataan. 100% isagaa laga soo samaynaya. Mar haddii manhajkaagii laga soo samaynayo 100%, waxaa laydinka baahan yahay uun dadaal fara badan oo aad muujisaan. Xafladdiinnu waa xaflad aad u qurux badan, waanad mahadsantihiin. Waxaananu had iyo jeelaale isku hambalyaynaynaa horumarka aynu ku samaynayno xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba, waayo haddii aanay xukuumaddu horumar jeclayn, ardayduna horumar may gaadheen. Midda labaad, waxaan idiin rajaynayaa markaad ka baxdaan dugsiga form four-ka ah inaydun u baxdaan qaybta farsamooyinka gacanta amba vocational schoolska, waxaa la yidhaha beeraha, xanaanada xoolaha, engineeringka, mechanicalka, kuwaasaa ugu muhiimsan waxa la barto.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo weheliyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkaasi ayaa si wada jira qalab ciyaaraha kala wareegay hay-adda Mercy Corps.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada oo ay weheliyaan xubno ka kala socday gudiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ayaa maanta qalab ciyaarood oo dhammaystiran ka guddoomay Sheekh Maxamed Cabdulaahi Cilmi oo isagu ka socday hay-adda Mercy Corps, waxaana uu qalabkaasi ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Saaxil, isagoo sheegay in loogu talagalay koob loo qaban doono dhallinyarada iyagoo ku ciyaarta magacyada xaafadaha magaalada Berbera.
Waxaa halkan aanu qalab ugu soo diyaarinay lix kooxood, darayskii iyo darayskii jooriga ayaa diyaar inooga ah. Abaalmarintii qaybo ka mida ayaa iyaguna inoo yaalla. Ma badno, wax waaweyn maaha, laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa ninkii waxa yar kaa soora ayaa wax weynna wax kaa siin lahaa. Waxay ka kooban tahay alaabtani mashruuc ay maalgelisay USAID oo hay-addan aan ka socdo Mercy Corpsna ay inta badan iska kaashadaan wasaaradda waxbarashada, waayo waxqabadka ayaa wasaaradda waxbarashada u badan iyo dhallinyarada.
Ugu horreyn halkaasi waxaa mahadnaq ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan.
Waxaan u mahadnaqayaa mas-uulka ka socda hay-addan Mercy Corps, Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr. Wax wanaagsan baad noola timi, wax wanaagsan baad degmada u qabatay, wixii aan ugu jeclayn baad noo keentay. Waa qalab isku dhan oo ilaa garsoorkiya. Anoo ka hadlaya magaca wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, waxaana ku leeyahay jasaaka Allah khayr.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa gabagabadii ka mahadnaqay deeqdan lasoo gaadhsiiyey wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil, isagoo sheegay inay wax weyn ka tari doonto dhallinyarada iyagu ku ciyaara magacyada kala duwan ee xaafadaha Berbera. Waxaana gudoomiyuhu si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Mercy Corps ee soo gaadhsiisay qalabkaasi.
Halkan anoo uga mahad celinaya hay-addaa noo keentay Res Group eed noo keentay drayska iyo kubadaha iyo agabka sportska, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxtar weyn bay noo tahay arrintani. Kow waxay ka tahay la dagaalanka tahriibka, la dagaalanka jaadka iyo muqaadaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hay-adaha kalena waxaan leenahay sidaa hay-addaas ku soo xilqaantay inay isku soo xilqaamaan oo bal dhallinyarta ay jiheeyaan.
Qalabkani maanta lagu wareejiyey wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ayaa isugu jiray garamaan, kubado iyo sidoo kale qalabka loogu talagalay ciyaartooyda iyo garsoorayaasha wakhtiga uu koobku socdo, iyadoo lagu wado in maalmaha fooda inagu soo hayana uu si toos uga bilaabmi doono magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa ka waramay qadiyadda qaranka Somaliland iyo sidoo kale halgankii dheeraa ee loo soo maray Somaliland.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay heerarkii kala duwanaa iyo marxaladihii kala duwanaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray iyo doorkii bulshada reer Somaliland ku lahayd dhismaha qaranka, isagoo si gaarana u xusay Dadaaladii kala duwanaa iyo marxaladii adkaa ee dalka loo soo maray dhisitaanka nabadgelyada, ciidamada amniga iyo sidoo kale guud ahaanba qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Suldaanku waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey in Somalilan heerka maanta ay taagan tahay aanay ku imanin dhib yaraan, isagoo fariin dheerna u diray da'yarta maanta sidii dalkooda ay u ilaashan lahaayeen, islamarkaasina ay ugu fara adeegi lahaayeen madax bannaanida iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan.
Oo maanta marxaladaha Somalilan ay soo martay iyo maanta heerka ay joogto waa wax aad iyo aad iyo aad u kala fog. Somalilan kadib markii ay ka xorowday taliskii faashilka ahaa ee ay la soo wareegtay, ay la soo noqotay xornimadeedii 1991-kii, waxay soo martay marxalado kala duwan oo aad iyo aad u fara badan. Marxaladdii ugu horreysay ee shirkii Burco markii lagu qabtay ee lagu dhawaaqay gooni iskutaagka Somalilan, waxay ahayd marxalad aad iyo aad u adag, dadka oo dhibaataysan oo ka soo noqday qaxooti iyo dhul dibaday joogeen, waddankii oo burbursan oo wax hagaagsan aan loogu soo noqon, dhaqaalihii dadka oo iska liitay. Anigu maan joogin, laakiin dadkii soo gurmaday ee dadkaas soo kala gaaray waxaa ka mid ahaa Suldaan Maxamed Shaac Samatar oo suldaankii iga weynaa ahaa, oo ahaana raggii maalintii Burco ee lagaga dhawaaqay gooni iskutaagka Somaliland raggii ugu horreeyey ku dhawaaqay ayaa ka soo qayb galay. Waxay ahayd marxaladdaasi run ahaantii marxalad adag be, waa laga soo kabtay. Shirkii dambe ee magaalada Boorama lagu qabtay ee lagu soo doortay madaxweynihiisna aasaasihii Somalilan, Allah u naxariistee, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, maalintaa Boorama ee 4ta bilood la fadhiyey ee ay isku tegeen acyaantii iyo waxgaradkii iyo hadduu siyaasi yahay hadduu dhaqan yahayba, ay gobollada waqooyiga Somalilan ay isku yimaadeen, maalintaas ayaan yagleelnay dowladda maanta aynu ka tirsannahay Somalilan ee aad arkasiin horumarkeyga iyo wanaageyga halkuu marayo. Maalintaasaynu soo aasaasnay, maalintii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu soo doortay magaalada Boorame ee uu soo galay ee uu Hargeysa yimid. Maalintaas ayaynu Somaliland way ka horreysay, laakiin dowladnimada Somalilan maalinta aynu dhidibada u taagnay maalintaas ahayd. Horta dee maanta ninkii dhashay 91-kii waa nin, waa 26 sano, waa nin weyn. Somalilan way qaangaadhay. Inanku mar hadduu 25 sano gaaro looma boqo. Somaliland cid uma boqoso horta. Somaliland way gaadhay, way qaangaadhay, heer waxay gaadhay aanay ka soo noqonayno, ay dhisantay, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday arrimo bulsho tahay, way dhisantay.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolkaasi Gabiley ayaa shaaca ka qaaday inay guud ahaanba iska casileen xilkii ay ka hayeen iyo xubinnimadii xisbiga Wadani.
Mas-uuliyiinta xisbi Wadani ee gobolka Gabiley ayaa goor dhoweyd noqday tusbax la furtay kadib markay iscasilaad iyo istiqlaalo xisbigaasi Wadani soo gaarsiiyeen miidiyaha madaxa bannaan iyo TV-ga dowladda. Iyagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gabiley ayay ku caddeeyeen mowqifkooga siyaasadeed ee xisbigaasi Wadani inay kaga digarogteen oo iska casileen. Waxaana horkacayay guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Wadani iyo guddoomiyihii xisbigaasi iyo guddoomiyaha haweenka xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin tiro aada u tiro badan oo xisbigaasi Wadani ah. Iyagoo shirka ogan jaraa'id kaga hadlay sababaha ay xilkaasi iskaga casilayaan ayaa ay tilmaameen in xisbiga Wadani noqday mid dhinac ka raran, dabeeto ay ka huleelayaan. Waa siday hadalka u dhigeene, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo Maxamed Nuur Mooge ah oo ku magac dheer Shabeel, ahna guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadaniga gobolka Gabiley, maanta waxaan halkan gartay ilaahuna dulahana doorin bay Soomaalidu tiraahdaa, is casili maayo. Waxaan xilkaa iska dhigay anigoo miirkayga iyo maankaygaba qaba arrimo la xidhiidho farsamo darro iyo kala socosho xisbiga gudihiisa ayaan taasi u gartay. Tion aniga cidina ii yeedhin, cidina i qasbin, ujeeddada keliya aan ka leeyahayna ay tahay uun hawshaasi wax alle wax ka suuro gelayaanay jirin ee farsamo xumo inaan ka nasto awgeed anigoo taasi uga tanaasulay ayaan maanta taasi gartay. Wixii arrinee kale ee sababaha aan uga tegay iyo siday wax uga jiraanbana insha Allahu coming soon gadaal ayaan idin warrami doonaa.
Anigoo ah gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, magacayguna yahay Nimco Maxamed Cawaale, waxaan maanta go'aansanay amaan go'aan ku gaarnay shirkaygan jaraa'idan kusoo bandhigaynaa inaanu hawshii aanu u haynay xisbiga Wadani aanu ka tanaasulnay.
Sababtaan uga tanaasulnay ay tahay ujeedooyin iyo aragtiyo aan ku aragnay xisbiga Wadani. Taa darteed waxaanu maanta go'aaminaynaa amaanu iclaaminaynaa inaanaan xisbiga Wadani ka mid ahayn, aanu xilkii aan noo haynayna wareejinayno.
Ku-xigeenka dhalinyarada ee gobolka Gabiley ee xisbiga Wadani, anigoo miyirkayga iyo maankaygaba qaba, waxaan xilkii iska casilnay waxa weeyaan aanu xisbiga u haynay xisbiga Wadani, sababa la xidhiidha kala socoshooda xisbiga dhexdiisa aanu ka aragnay. Wixii kale maxay ahayd dhaliilo aanu kaga tagnayna gadaal baanu kusoo sheegi doonaa haddii.
Garabka haweenka ee xisbiga Wadani, magacayguna Amaad Ismaaciil Cabdi. Waxaanu garanay anagoo miirkayga iyo maankayguba jooga isku duuban inaanu ka tanaasulno xilkaan u haynay xisbiga Wadani, iyadoon cidna naga dambeyn, cidnana kaxayn, cidna noo imanin.
Kana tirsanaa xisbiga Wadani, waxaan maanta xilka iska dhignay anigoo u qaabilsanaa arrimaha isboortiska xisbiga Wadani. Markii aanu aragnay, aanu isla garanay anaga xubnaha ka tirsan xisbiga Wadani kala socosho badan oo ka timida xisbiga, waxaan gartay inaan iska casilo, inaan xilkaas ka dhigo anigoo miyirkaygii maankayguma joogo, iyadoo aan cid alle cid maxay ahayd dabada naga wada iyo cidna kaxaysay toona aanay jirin.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Xasan Cabdi Maxamuud Xasan Xaydh oo ka mid ahaa siyaasiyiinta xisbiga Wadani ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku shaaciyey inuu ka baxay xubinnimadii iyo xisbigaasi Wadani.
Xasan Cabdi Maxamuud Xasan Xaydh oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Waddani oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday inuu iska casilay xubinnimadii uu ka hayay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Siyaasi Xasan Cabdi Maxamuud Xasan Xaydh iscasilaadiisan isagoo ka hadlayay waxa uu ku sababeeyey sidan.
Waxaa ogeydeen amba wada ogtihiin inaan ka mid ahaa xubnaha xisbiga Waddani. Maanta waxaan shirkan u qabtay inaan caddeeyo inaan xisbigii aniga iyo taageerayaashaydiiba aanu ka baxnay, kadib markaanu samaynaa wadatashi ballaaran oo in muddo ah noo socday aniga iyo taageerayaashayda. Waxaanu ku go'aansanay inaanu xisbiga Waddani ka baxno. Xisbigii aanu ku biiri doono amba halka aanu ku dambayn doonana aanu gadaal ka soo sheegi doono insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Sababaha aan uga baxayna maanta halkan kama sheegayo, laakiin horta waxaan sheegayaa uun anba caddaynayaa uun in aanu ka baxnay aniga iyo taageerayaashaydiiba xisbigii Waddani.
Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa kulan ballaadhan uu la yeeshay mas-uuliyiinta waaxaha dowladda iyo ganacsatada gobolkaasi kala hadlay sidii looga qayb qaadan lahaa xuska 18-ka Mey iyo habka loo ragay ee ah in wax lagu xooleeyo dadkii abaarihii ballaadhnaa ee dhacay xoolahooga ku waayey.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa kulan ballaaran la qaatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag, ganacsatada iyo guddiga abaaraha ee gobolka Sanaag. Kulankan ayaa ujeedadiisu daaranayd nidaamka cusub ee sanadkan loo waajahayo munaasabadda xuska 18-ka Mey. Waxaana ugu horreynba kulankaasi faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Shirkan iminka aan isugu keen wacay ama aan isugu keen yeernay guddiga nabadgelyada iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadu waxa uu daaran yahay u diyaargarowga 18-kii Mey oo 26 jirsatay. Sidaad ka warqabtaan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu xuskii la xusi jiray 18-ka Mey uu ku lagu bedelo in qaaraan la ururiyo oo dadkii joogay dhulka ee xooluhu ay ka baxeen abaarta ballaaran ee ba-ayna ay ku habsatay si loogu taakuleeyo wixii la bixin jiray ee mataqaanaa ku bixi jiray dabaaldega ama xuska. Sidaa awgeed maanta waxaa dhammaantoodba la farayaa degmooyinka, tuulooyinka iyo xarunta caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo in loo wada diyaargaroobo sidii dadka loo taakulayn lahaa, dhaqaale fiicanna loogu ururin lahaa. Roobkii waa da-ay, hase yeeshee inta badan 80% waxay quutaan ma haystaan. In shacaa'irtii qarankana la muujiyo oo dariiqyada kulli dowladda hoose way insha Allahu iyadu way isaga heeganoo way ku xidhi doonaan, guryaha iyo meeladahana in astaankii calanka iyadana la suri doono haddii Alla idmo. Waxaa loo qaabayn doonaa qaab guddiyeysan oo barnaamijyeysan haddii Alla ka dhigo. Laakiin maanta fursadan qaaliga ah keliya waxaan uga faa'iidaysanaynaa inaynu qarannimadeennana muujino, dee dhaqaalihiina loo diyaargaroobo.
Waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Mas-uuliyiinta gobolka Sool iyo guddida xalinta khilaafaadka beelaha koonfureed ee gobolkaasi ayaa socdaal shaqo ku soo maray deegaanada koonfureed ee gobolkaasi Sool.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir, ay weheliyaan barisaab ku-xigeenka gobolka Sool, taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Gaashaanla Sare Doolaal, iyo weliba abaanduulaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka ee aagga hore gobolka Sool, cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada koonfurta gobolka Sool ee Kalabaydh, Dharkeengeyo, Dhumay, Xidhxidh iyo Saaxdheer ayaa si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey degmada Dharkeengeeyo oo 78 kilomitir ka xigta koonfurta gobolka Sool oo ku taalla xuduudda Somalilan iyo Etoobiya. Ujeeddada socdaalkaasi ayaa ahayd wacyigelinta nabadeynta beelaha walaalaha ah ee dhowaan dirirtu ku dhex martay deegaanadaasi. Guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir oo goob fagaaraha kala hadlay bulshada deegaankaasi degmada Dharkeengeeyo ee gobolka Sool ayaa sheegay in nabaddu ay ahmiyadu weyn u leedahay deegaankaasi.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh aa usoo xaadirteen kulankan qiimaha leh. Meelo badan baanu soo marnay runtii, si odayaashu sheegeen, laakiin kolley markaanu qiimeyn kolley anigu aan ku sameeyey shahaado sharaf ama mudnaanta koowaad waxaa iskale reer Dharkengeeyey. Ujeedkayagu wuxuu ahaa aan uga soo kicitinay magaaladii Laascaanood ee aan u marinay dhulkan laba shay. Shayga koowaad wuxuu ahaa inaanu indhaindhayno oo aanu xog rasmiya ka helno xaaladda dadku ku sugan yahay xilligan lagu jiro, iyo tan nabadda oo muhiimadda koowaad ahayd in dadka laga wacyigeliyo oo loo sheego waxa ay ummaddu u baahan tahay, iyaguna ay u baahan yihiin. Taa in badan baa laidiin sheegay xagga nabadda, ka hadalkeeda waxba ku fogaamaayo. Waxaan u malaya dee idinkuna aqbashe oo qaadate oo diyaarna otin waa caddayseen. Annaguna waxa weye waa taa waan rajaynaynay inaanu kula kulmi doono dadka oo ay maanta tahay maalintii nabadda ay mudnaanta lahayd in la qaato oo lagu dhaqmogalo oo run laga sheego oo Ilaahay hortiisa lagu kala qaato war cad iyo mataqaanaa ballan cad.
Shalay marka nimid Kaabayn waa reerka bar maxaa noo wadaan baa layidhi. Wadda waa wadnaan dawadii waddadii maxaa ta watayna wadda dana liqsiiya waa liqsiina. Dabataag baa nimid, maxaa wadaan dawadiina wadda naliqsiiya waa liqsiina. Saxdheer baa nimid, warda maxaa wadda dawadiina wadda naliqsiiya. Reerdheerkaa dawadii waa liqsiina ma liqneen dawadii.
Waxaan idinla soconnay oonu idiin wadnay nabadgelyo, nabadgelyaanu idinla soconnay, idinna waa naga guddoonteen. Colaaddii iyo xumaanteedii iyo foolxumadeedii iyo ceebteedii waa aragteen. Intaasi ceeb idinku filan, waxaasan la arki jirin baa laydinku arkay.
Niman la yidhaahdo jaaliyado oo ninkaasu igala joogo wardaa waa laydinka rabaa dadkiina dhaqaale iyo dib u habeyn u sameeyo oo wuu caydhoobay oo colaad baa la tagtay, ku soo caawiya waxaad rasaasa siinayseen gabadhaa idin caqli dhaantay halkaa ka hadlaysaye, ku soo caawiya oo dadkaa wax soo siiya. Geel kala maqnaan jiriyo gacalku way isu ololaa.
Cuqaasha, waxgaradka, indhoodgaradka iyo weliba aqoon-yahanka deegaankaasi ayaa ku ammaanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan uu garowleenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo doorka ballaaran iyo weliba sida nabadda buuxda loogu soo dabaqay deegaanadaasi.
Annagu sidaa odayaashu sheegeen, waxa loo socday ama Xasamo sheegay waa labadaa reer oo shaydaan ku dhex shaqeeyey oo dhibaatadu dhex martay, sidii loo daweyn lahaa oo wanaaggoodii loo soo celin lahaa oo shaydaankii looga dhex saari lahaa baan u soconnaa. Ilaa maamulka gobolka ugu sarreeya ilaa odayaasha labada beelood intii wada socotay waxaa loo socdaa labadaa reer sidii loo daweyn lahaa, cudurkii looga dhex saari lahaa. Ilaahayna waxaan ka barya Ilahay inuu naga dhex saaro baan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa dadweynaha qolada waftidaa ee u socotay hawshaa, raallina ka nahay nabadgelyada.
Wafdigan oo maalmihii u dambeeyaba ku sugnaa deegaanada koonfurta gobolka Sool ayaa kala hadlay bulshada in meel looga soo wada jeesto cid kasta ka hor timaada nabadda, iyadoo raxmaadka Eebbe si weyn u maasheeyey deegaanadaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, degmada Dharkengeeyo ee gobolka Sool.
Geesta kalena guddoomiyaha gobolka Sool ayaa socdaal ku soo maray xarunta qabashada araajida 30 tartamo oo ka mid noqon doona shaqaalaha dowladda.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir oo maanta booqday xafiiska qabashada araajida codsiga shaqaalaha 30-ka boos ee ka bannaan hay-adaha dowladda Jamhuuriyadda Somalilan, taasoo dhowaan uu ku dhawaaqay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Ugu horeyna waxaa guddoomiyaha warbixin kooban halkaasi ku siiyey Komishineer Axmed Taani Xaaji Xasan oo ka mid ah xubnaha gobolka Sool u yimi hawsha kala gurka shaqaalaha ay dowladdu qaadanayso.
Maanta iyo shalayba waxaa guddoomiyaha xafiis gobolka Laascaanood lagu qabanayey dadkii u tartamayey boosaskii aanu shaacinay, hay'adda shaqada dowladda ay shaacisay, ee dhammaan dadka reer Somaliland ay ka daawanayeen tvda qaranka iyo idaacadda iyo TV-gaba. Si wanaagsan bay u socotaa. Dad aad u fara badan ayaa runtii soo xariistay. Iminkana waa aragtaan oo dhammaan dadkan tubanay waxay maxay tahay ka waa dadkii waraaqaha sitay ee soo buuxiyey shuruudii loogu talagalay. Waxaana muhiim qofka inuu degree haysto marka ugu horeysa, inuu yahay muwaadin reer Somaliland, inuu yahay maxay tahay waqtigii dambe la'aanta haysto. Shuruudahaasaa ku xidhan. Qof secondarygii ma soo xareysan karo. Markaas insha Allah soo nagu socotaa, waana guul la gaaray oo ummadda reer Somaliland iyo dowladda xukuumadda Somaliland ee madaxweynaha hogaaminayo.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ayaa ugu baaqay dhammaan dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee kasoo jeeda gobolka Sool.
Waxaa si toosa noogu socda qabashadii araajidii 30-kii boos ee loo qaadanayey hay-adaha qaranka, iyadoo lagu qabanayo araajidii codsiga xarunta gobolka Sool, ayna gacanta ku hayaan howlweynadii hay-adda shaqaalaha ee lasoo egmaday, iyadoo ay muddadaas ku eg tahay haddii laha yidhaahdo 17-ka bisha berita ah 5ta galabnimo ay xidhmi doonto qabashada araajidu, 18-ka iyo 19-kana la sameyn doono kala gurkii siifiyada, wixii shuruudahan soo buuxin la reebi doono. 20-ka bishana biidnillahi karim ay noqon doonto maalintii iskaamka ama imtixaanka loo fadhiisanayey. Marka hore waxaan u sheegaynaa dhalinyarada gobolka, rag iyo dumarba iyo aqoon-yahanada kaleba, cid kasta oo danaynaysa shaqadan qaranka in ay CV-geeda soo gudbisato, qofkuna inuu ku saleeyo CV-ga shuruudda aanu ku dhejinay magaalada gudaheeda ama ay ku arkeen social mediaha ama guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha uu horey uga sheegay war-saxaafadeedkii uu soo saaray. Shuruudahaas oo ka kooban 7 qodob oo warqaddaa ku yaala. Qofkuna haddii uu shuruudaha soo buuxin waayo oo shuruudaha halkaa ku qoran hay-adda shaqaaluhu ay soo dejisay qayb ka mid a uu CV-giisa ka ilaawo, hadhow cidna eersanin, hadhow iyo hay-adda shaqaalaha eersanin iyo mas-uuliyiinta gobolka eersanin, ragga imtixaanka qaadi doona yuu eersanin maxadka shaqaalaha. Waxaanu leenahay oo mar labaad ugu celinaynaa, CV-ga markaad gudbinayso iska hubi inay kuu dhammaystiran yihiin toddobadaa qodob ee halkaa ku qoran.
Waa markii ugu horreysay ee guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu imtixaan 30 xubnood oo ka bannaan hay-adaha dowladda lagu qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka qayb galay xaflad lagu shaacinayey inuu musharax yahay Cabdiraxmaan Axmed Shunuf oo u taagan doorashada golaha baarlamanka Somalilan.
Munaasabadan lagu saacinayay murashax Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somalilan ee wax kusoo bartay wadanka Maraykanka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somalilan, gudoomiyaha gobolka Badhan, gudoomiyaha degmada 26-ka Juune xisbiga Kulmiye iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somalilan, waxaanu ka sheekeeyey taariikhda aqoon-yahaan Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf oo ah murashax u taagan golaha wakiilada Somalilan, waxaana uu yidhi:
Runtii farxad weyn bay maanta inoo tahay inaynu isugu nimi munaasabaddan ay maanta lagu shaacinayo inuu Cabdiraxmaan Axmed Shunuf doonayo inuu ka qayb qaato horumarka waddankiisa, isla markaana uu isu taago doorashada Golaha wakiilada ee insha Allahu dalkeennan ka dhici doonta. Waxaa kaloo iyadana farxada inuu Cabdiraxmaan runtii doonayo inuu xooggiisa iyo cududiisa iyo aqoontiisaba ku biiriyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Taasina farxad weyn oo labaad bay noo tahay. Cabdiraxmaan Axmed Shunuf runtii sidii halkan laga wada sheegayay waa aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada runtii ugu aqoonta dheer waddankeenna Somaliland. Cabdiraxmaan waxaan doonaya in halkan ka sheego, dalka markuu ku soo noqday wuxuu is yidhi dadka Somaliland wax la qabo, nolosha runtii asaasigaa wax ka qabo, hadday tahay tacliinta. Guddoomiyihii horreeyey jaamacadda Hargeysuu noqday, abaabulkeedii iyo bilowgeedii buu qayb weyn ku lahaa. Wuxuu ka qayb qaatay cisbitaalka Hargeysa, uu is yidhi hagaaji. Waxaad ka garanaysaa halkaa inay ku jirtay laxajeclo. Maantana arrintaa uu isu taagay uu doonayo inuu kaga qayb qaato, waxay ay tahay inaynu innaguna gacan ku siinno, aynu garab istaagno. Anigu waxaan halkan ka caddaynayaa maanta inaan hiil iyo hooba la garab istaagi doono Cabdiraxmaan ilaa intuu ka xaqiijinayo hamigiisa inuu ka mid noqdo golaha wakiilada.
Waxaa iyaguna hadalka iska dabamaray gudoomiyaha gobolka Badhan, gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye, Rashiid Cismaan Maxamed oo ku hadlayay afka odayaasha.
Cabdiraxmaan maanta cid la socotaa ma jiro, oday ma wado, caaqil ma wado, suldaan ma wado, dhalinyarta Somaliland min bari min galbeed baa wada.
Aad baan u soo dhoweynaynaa ka cusbi ahaan iyo ka degma ahaanba, dhammaanna waan islaamayaa, aad baad u mahadsantihiin.
Waa nin waxayna tari karaa aqoontiinna, caafimaadkiinna, biyo qodistiisa, abaaraha maantayna haya inay naga saari kara weeye.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Axmed Shanuuf oo ah murashax u taagan golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu yidhi:
Weeyaan sharaf bay tahay caawa inaan arko waxaasoo dhallinyaro ah oo dadkeennii oo isku yimid, oo aan qabiil iskugu iman, oo aanay oday ka muuqan, oo aanay ka muuqanin, oo aanay ka muuqan oday qabiil iyo odayaashii waaweynaa ee qabaa'il ka sheekayn jiray iyo jimciyadaha ka sheekayn jiray, ay dhallinyaradii waddanka iyo future-ka lahaa ay yihiin maanta marka halkaa taaganay. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan siyaasadda ka qayb galoon ku biiro xisbiga Kulmiye. Waxaan doonayaa inaynu innagoo isku wada dhan aynu ma garanaysaa gacanisa siino.
Wararka kale ee daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah
Jamaal Jaamac Xasan oo ka tirsan howlwadeennada golaha wakiilada Somaliland ayaa soo bandhigay buug ku saabsan dariiqadii loo maray dib u heshiisiinta dowladnimada Somaliland. Munaasabadda bandhigga buuggan lagu daahfurayay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiin, qoraa iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey qoraaga buuggani ujeedooyinka uu u qoray, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan idin hor keenay taariikh intaan isleeyahay waad ka qortay Somaliland, iyadoo ay raad u tahay habkeeda nololeed iyo dhaqan ee soo jireenka ah Somaliland. Haddaba taariikhda ururinteeda iyo soo bandhigiddeeda waxay ahayd mid muhiim u ah dalkan iyo dadkan. Waxaan si aada iyo aada idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka aad buugga aad ka soo qayb gasheen.
Geesta kalena mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay ayaa soo dhoweeyey qiimaha uu leeyahay buuggan iyo taariikhda ku duugan. Gebagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele.
Maanta waa kulan weyn oo muhiima runtii inaynu goobtan isugu nimaadno inagoo gardaadinayna buug ka mid ah buugaagta taariikhda ah. Taariikhdu runtii tegtada baa waxay saameyn weyn ku leedahay inay kuu tilmaanto timaadadaada soo socota. Qofkana markuu taariikhdu ka lunto waxa uu ku socdo ma garto. In buug taariikha oo halkii laga soo qaaday Somaliland iyo halkay marayso inuu qoro walaalkii Jamaal waynu uga hambaliyeynaynaa. Daayarta iyo guud ahaanba dalka dadka ku noolaa taariikhdu wax weyn bay agtooda ka tahay. Waad ku mahadsan tahay inaad buuggan aad u soo bandhigto. Mas-uuliyiinta soo sharfay runtii iyagoo waqtiyo kala duwan iyo hawlo kala duwan hayay usoo fadhiistay inay barnaamijkaa ka qayb qaataan, dhegaystaan, iibsadaan, isla markaana bogaadiyaan tacabkaa oo waqtiga badan soo geliyey. Waan uga mahad celinaynaa. Wuxuu baan boorinaynaa inaynu qoraaga sadka ugu weyn ee abaalkiisa lagu celiyo waxa kow ka ah ama ugu yar inuu wixii maskaxdiisa ka soo shiilay la iibsado oo la anfacsado, la akhristo. Marka inaynu ku taageerno kuna garab gallo inaynu buuggaa la iibino, waxaa cilmigaa wanaagsan au inoo soo ururiyeyna aynu ka faa'iidaysano.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada dalkana waxaa ku jira
Dhalinyaro si iskeeda isugu xilqaantay isuna abaabushay islamarkaasina la baxday Gurmad Walaal ayaa waxay maanta deeq isugu jirta bacaha roobka laga galo, timir, hu iyo saabuun ay guddoonsiiyeen dad danyara oo ku dhaqan kaamka deegaanka Godhuub oo 3 kilomitir dhanka bari ka xiga degmada Oog oo ka tirsan gobolkani Saraar. Dhallinyaradan la baxday Gurmad Walaal oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku guda jiray caawinta iyo tabarucaadka dadka masaakiinta ah ee reer Somaliland, gaar ahaana dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobollada bariga ee dalka, waxay qadar lacageed oo ay dad muxsiniina ka ururiyeen ay ku soo iibiyeen alaabtaasi kala duwan, taasoo u qaybiyeen dad danyara oo ay wejiyadooda ka muuqatay diifta iyo diihaalka ay ku reebtay abaartii baahsaneed ee dalka soo martay, islamarkaasina dhammaanba xoolihii haysteen ee abaartaasi ka dhammaysay, haatanna u baahan gacan qabasho. Waana kuwan iyagoo qaar ka mid a dhallinyaradaasi ay ka warbixinayaan deeqdaasi saaka ay gaadhsiiyeen dadkaasi danyartaa.
Waay, markaa dhallinyaradan waa dhallinyarada gurmadka walaalnimo la baxday ee gobolka Togdheer ayay ka socdaan magaalada Burco. Beryihii ugu dambeeyey, labadii bilood ee ugu dambeeyey, waxay ka shaqaynayeen gurmadka abaaraha, waxayna ka qayb qaadanayeen aqoon ahaan, caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan iyo xoog ahaan ama tamar ahaanba. Wax allaaliya wax kastoo ay awoodaan oo ay tari karaan oo ay ka geysan karaan dadka ay abaartu saamaysay. Dareen damqasho, dareen walaalnimo iyo dareen isu diirnax reer Somaliland ah ayaa halkan saakana keenay. Waa markii saddexaad ee aanu gurmadkan walaalnimo ka qayb qaadanno, ee aanu gurmad walaalnimo fulinno, ee aanu gurmad u samayno dadka abaaraha ay saameeyeen, ay xooluhu ka dhammaadeen. Markii ugu horreysay magaalada Buuhoodle ayaanu gurmadkii ugu horreeyey ka fulinay oo aanu u geynay dawooyin iyo biyo iyo cuntooyin bisil. Markii labaadna gobolka Togdheer hareerihiisa dadkii ku soo hayaamay ee sida kaamkan oo kale ahaa deganaa. Markii saddexaadna waa maanta oo gobolka Saraarah. Dhallinyarada gobolka Togdheer ama magaalada Burco saddex gobol bay gurmadkaa ka geysteen. Lacagta ama kharashaadka halkan ku baxay ee bacaha aan ugu soo iibinay, ee timirta aan ugu keennay, ee dharka aan ugu keennay, ma aha wax ama hay'adi ku maalgelisay ama cid kale ay ka caawisay ama dad kale ay ku soo maalgeliyeen. Waxaa laga soo ururiyey oo qaadhaan ay u ururiyeen oo ay qaadhaanka ka ururinayeen ardayda iskuullada iyo ardayda jaamacadaha ee magaalada Burco. Ardaydaasi ayaa koox koox iyo qof qofba isugu dardarayay wixii ay helaan, xabad baca iyo laba baca, kolba kii awooda ay soo iibinayeen. Waxay sidoo kale dhar ka soo ururiyeen xaafadahooga oo xaafad walba waxay ka keeneen baca fara badan oo dhar ah. Dharkaasi ayay soo ururiyeen, waxay keeneen timir, waxay keeneen wax kasta oo deegaankan iyo dadka degani ay aad ugu baahan yihiin. Baahida Ilaahay baa dabooli kara guud ahaanba oo ka fargarayn kara. Ilaahayna waynu u baryaynaa inuu Ilaahay inaga soo asturo, laakiin waxa aynu jecel lahay inaynu intii taalkeenna iyo tamarteenna halkayna dhigtaba aynu dhaqaaqno, hal hiishna Allaha ka yeele. Waxaa markaa halkan aynu ku caawinay 120 qoys in ku dhow. 120-ka qoys waxaanu u qaybinay baco, dhar, timir iyo saabuun.
Iyo waxay cunaan. Laakiin maanta Goddhuub, maadaamuu Ilaahay raxmaadkii uu shubay 3 cisho ka hor oo Ilaahay annaga nagu soo beegay markaas inaanu nimaadno koox naga mid a, maanta waxaanu iyaga u garanay ama iyaga niri baahidooda koowaad waxa weeyaan baca ay roobka ka hoos galaan. Waxaan aragnay hooyooyin yaryar oo carruur yaryar oo xanuunsanaysa oo baaralaysa haysta, balse kula hoos jira laba qori oo laysdul saarsaaray iyo mara yaryaroo jeexjeexan. Gebagabadii waxaan baaq u dirayaa dhammaan dhallinyarada reer Togdheer, dhallinyarada reer Somaliland, dhallinyarada dal iyo dibadba ku nool. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, aan isku duubnaano. Dadkeenu waxay nooga baahan yihiin gurmad iyo inaynu fadhiga uga kacno.
Waxaan idinka codsan lahaa dhammaantiin, roobkii uu daay, alxamdulilah, ummadii biyo way haysataa, laakiin ma haysato hooy, ma haysato cunto, ma haysato waxay xidhato. Inaynu insha Allah aynaan ku ilaawino soo roob baa daaye, aynu ummadeennu waxay u baahan tahay insha Allah inaynu u dhammaystirno.
Dhallinyarada dalka meel kastoo ay joogaan waxaan ku guubaabinayaa inaynaan dowlad iyo xisbiyo iyo cid kale toona aynaan sugin, karaankeenna aynu ula soo baxno. Bal iminka dad badan oo ku nool kaamka ayay bici ka go'een, dad badan oo ku nool kaamka waa weli hoos fadhiya cidla, weli wax badan maanaan gaarsiin, weli way baahan yihiin. Ilaahay baa baahida jara, laakiin waxaan doonaa in loo hagar baxo.
Roob waa u da'ay oo way buuxaan, alxamdulilah, laakiin xoolana ma hayaan, waxay cunaanna ma hayaan. Qofna Sidii Maryama ka dhawaajisay, cawska daaqi maayo. Qof weliba wuxuu u baahan yahay hu uu xidho iyo wuxuu cuno, labadaasa ugu muhiimsan. Haddii Ilaahay xoolihii oofsaday, maanta iyagaa garab u baahan, ha loo soo gurmado.
Sidoo kale iyaguna dadka masaakiinta ee ku jira kaamka deegaankaasi Goddhuub ee deeqdaasi maanta ay dhallinyarada si iskeed isu abaabushay ay gaadhsiisay ayaa waxay ka dareen celiyeen deeqdaasi, waxayna u mahadnaqeen dhallinyaradaasi Gurmad Walaal.
Anigoo ku hadlaya oo ah odayga kaamkan Godbuub, waxaan halkan marka koowaad iyo mar labaad aan ugu mahadnaqayaa. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, mar labaadka ururka gurmadka dhalinyaro walaalnimo ee gobolka Togdheer ayaan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba aan u mahadnaqayaa. Cid kale oo aan wax kaloo aan halkan ka sheegayaa ma jirto, wax walba iyagaa ka hadlay.
Si kastaba ha ahaatee, dhallinyarada Gurmad Walaal ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ku hawsheysnaayeen dhaqaaqyo ay ku caawinayaan dadka masaakiinta ay saameynta ballaadhan ku yeesheen duruufaha abaareed ee ku habsaday guud ahaanba geyiga Somaliland. Waxaana toddobaadii u dambeeyey goobaha ay sida weyn uga soo shaqeeyeen ka mid a gobolka Buuhoodle, halkaasi oo bishiina dhaaftay uu ka dilaacay shuban biyood aad u baaxad leh, kaasoo dadna ku dilay, dad badanna ay u soo dhaceen. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.
Wararka kale ee daawadayaal idii hayno.
Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen laamaha xisbiga Kulmiye ee dalkan UK aanay soo qabanqaabiyeen laanta xisbiga Kulmiye ee East London ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London. Kulankaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee UK ayaa waxaa lagaga wada hadlayay sidii loo dardargelin lahaa guud ahaanba xisbiga Kulmiye, gaar ahaan laamaha UK, sidii ay uga qaybgeli lahaayeen ama ay u dardargelin lahaayeen doorashooyinka fooda inagu soo haya. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Leeyahay caawa waxyaabahay dhaqaajiye waxaa ka mid ah ololihii muu bilaabmin, wakhti buu leeyahay uu ka bilaabaya gudaha, laakiin caawa waxaynu u sheegaynaa xisbigii Kulmiye ee qaran ee gudihii in kambeynkii ka bilaabmay UK. UK buu ka bilaabmay, xaggeeni buu ka bilaabmay, East London buu ka furmay, waa sidaasuu u faafay. Taasina waxay inoo suuro gelinaysaa caawa laamihii halkaa yimi waxay wada ballan qaadeen waxyaabihii aynu uga baahnayn inay dhammaystirayaan. Laanta East London waxay ballan qaaday lacagtii la saaray inay bisha inay Rabadaan horteed dhammaystirayso, muraaqibiintana diyaar u tahay oy dhammaystirayaan. Waa guul soo ooyatay, waxaanay muujinaysaa in kaambeynkii inoo bilaabmay. Miyaanu inoo bilaabmin haddaynu halkaa marayno? Laamihii kale, Sheffield ha noqoto, Manchester ha noqoto, Cardiff ha noqoto, West London ha noqoto, North London ha noqoto, North West ha noqoto, South East ha noqoto, dhammaan laamihii caawa halkaa iskugu yimi, dhammaan iskugu yimi, waxay caddeeyeen ay muujiyeen in ay bilaha soo socda dhammaystirayaan dhaqaale aynu u baahnayn, muraaqibiintiina ay dhammaystirayaan. Marka guushaa waynu haynaa. Xaruntii dhexe, Mujaahid Muuse Biixi iyo qaranka Somaliland, Axmed madaxweynaheenna, waxaynu u sheegaynaa kambeynkii inuu ka bilaabmay London, diyaargarowgaana iyagayna aynu ka doonayno.
Dowladdu dhaqaalaha runtii soo gala, ciidamada, waxbarashada, howlaha, mashaariicda, taasay ku wadaa. Xusbiyadu sidaa ogtiinba waxay ku shaqeeyaan membership. Xusbigan Kulmiya waa xusbi ku dhisan contribution. Contributionkii saasaynu doonaynaa inaynu meel ku gaadhno oo talada ku hanano, oo mujaahidka maanta taariikhda leh ee 30-ka sannadood soo halgamayey, ee runtii dhisitaankii Somaliland iyo xorayntiiba runtii u soo halgamayey, inaynu ma oo aan maanta cid runtii ishortaagi karta aanay jirin, ayaynu doonaynaa inaynu lacagta jeebkeenna ku jira ku soo saarno oo Muuse Biixi Cabdi talada dalka mar labaad bacda Axmed Siilaanyo aynu gacanta u gelinno.
Furitaankii ololaha doorashada xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo aynu ku daah furayno caawa ololihiisii koowaad bariga magaalada London. Waxaynu halkan u joognaa taageerada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, taageerada labaad oo aynu siinayno musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo u sharaxan tartanka ololaha doorashada ee Noofembar 13-keeda 2017.
Waxaan idin farayaa dhammaan haddaynu nahay xisbiga Kulmiye inaynu mar walba xisbinimo ku hadalno oo aynaan wax kale ku hadal iyo ardaayaya waxba toona, xisbinimada adkayno, midnimada adkayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu ku kaambeyn garaynaynaa oo inu aimkeennu yahay in ciyaalkeennu ay iskuul helaan. Guri kastoo carruuri joogto 5 jir wixii ka bilowday inay iskuul tagaan oo aan la arag ilmo yaroo suuqa jooga oo bilaa iskuula. Waxaynu doonaya inaynu qabanno abaarta soo noqnoqonaysa ee maalin kasta aafada inagu noqonaysa, inaynu ka yeelanno qorshe dheer oo tan iminka Ilaahay nooga soo naxariistay mid lamida aana dib u dhicin.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Xadhigle, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Daawadayaal, waxaynu ku soo afmeyraynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkan iyo warar kale oo faahfaahsan, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.